Haddaba xaqiiqda ah inay bini aadamku yihiin kuwo ku abuuran inay rumeeyaan jiritaanka Ilaah iyaga iyo adduunkaba abuuray waxa weeyaan mid ay ka markhaati kacayaan diraasaadka sayniska ah ee cilmiga anthropologyga lagu diraasay biniaadamka iyo taariikhdiisa iyo sidiisaba biniaadamka, kuwaas ay ka markhaati kacayaan marka laga imaado Qur-aanka iyo sunnada. So tusaale ahaan oo kale, Oxford Society of Anthropology waxa ay sameeyeen diraasaad aan odhan karo large scale oo wadano badan ka dhacay, taas oo odhanaysa research ama baadhidaasi, cilmi baadhistaasi ay sameeyeen arrinkan ka sameeyeen bini aadamka iyo Ilaahay jiritaankiisa. Waxa ay odhanayaan ama ay kusoo koobayaan researchyadooda iyagoo leh Oxford Society of Anthropology 2011 la sameeyey. Researchkaasi waxa uu leeyahay waxa weeyaan: "Humans have a tendencies, natural tendencies to believe in gods and afterlife." Bini aadamku waxa ay si dabiiciyan ah ugu muuqdaan kuwo rumeeya Ilaahay ama ilaahyo iyo afterlife, yacni nolol noloshan ka dambeysa ama aakhiro inay rumeeyaan. Sidoo kale waxa uu leeyahay diraasaadkaasi waa empirical iyo analytical, yani kuwa cilmi baadhis oo taxliil lagu soo sameeyey oo tijaabooyin ku salaysan weeyaan. Labadubana waxay kusoo conclude garaynayaan baa uu leeyahay, oo conclusion ay bixinayaan, kusoo conclude garaynayaan: "Humans are predisposed to believe in gods and afterlife." Waxay leeyihiin bini-aadamku waa kuwa u nugul oo u riixan inay rumeeyaan oo u laabxaadhan Ilaah iyo aakhiro. Sidoo kale waxa uu leeyahay both theism, both yacni theology ama darashada iyo barashada iyo inuu qofku diin qaato, and atheism, iyo inuu qofku ka kufriyaba diinba, waxa weeyaan waa reason responses to what's already in human impulse. Waxa ah ku abuuran ee bini aadamka ku abuuran ee riixaya, yacni su-aasha ah kumaanahay ama su-aasha ah yaa i abuuray, iyo rumaynta uu qofka bini aadamkii rumaynayo jiritaanka Ilaahay iyo natural tendency u leeyahay, waa mid ku riixaysa inuu uga jawaab celiyo laba mid uun. Waa reason responses oo laba mid uuna. Labadaas waxa weyaan inuu theology, inuu qofkani diin qaato oo uu diin yeesho, qofkani Muslim noqdo, Christian noqdo, Yahuudi noqdo, oo uu u hogaansamo dareenka naftiisa ku jira Ilaah jiritaankii ah, ina uu u hogaansamo oo uu diin yeesho. Iyo another reason response ama jawaab kaloo ku noqonayso kullidana waxa weeyaan inuu qofku noqdo atheism, inuu dareenkan dhanba uu wada xidho oo uu idhaahdo mulxid baanahay, wax Ilaah la idhaahdo jiraayin ma jiro, inuu yacni saas isku qasbo qofka bini aadamkii. Sidoo kale waxuu researchkani leeyahay bini aadamku waxay sidoo kale rumaysan buu leeyahay after death, dhimashada kadib, inaa ay sii jirto qeyb kamida maskaxdoodii ama soulkoogii ama spiritkoogii ay tahay mid sii jiraysa si kale, yacni inayna ahayn uun dhimashada geerida ee aanu qofku dhaqdhaqaaqayna la aasayo ayna ahayn iyadu meesha stopta ah ee ay wax walba ku dhammaanayaan ayna ahayn. Bal xataa researchkan oo aan odhan karo waa large scale, wadano badan iyo culturo kala duwan ayaa lagu sameeyey. Dr Justin Barrett oo ahaa culamada leadingka uu ahaa ee hogaaminayay, waxa uu diraasaadkiisa natiijooyinka kasoo baxay uu ku daabacay buuggiisa uu u bixiyey Born Believers. Yacni titlekaana kuu sheegaya buuggu waxa uu ka hadlayo oo ah Born Believers, u dhasheen iyagoo believers ah, yacni dhasheen iyagoo rumaysan. Isaga uun maaha, Dr Olivera Petrovich iyaduna diraaso ayaa ay samaysay, iyadoo this time ay small scale oo kale ay tahay diraasadani, yacni hab gaaban oo ah khuseysay inay diraaso ku samaysay ubad aan diin la barin oon diin iyo waxaa lagu soo barbaarin, oo ahaa British iyo Japanese children, ubad yacni British iyo Japanese ah, kuwaas oo ay weydiinaysay oo ay doonaysay inay ciyaalku yihiin, yacni ma yihiin kuwo iyagu garta Rabbi iyagoon cidi barin, ay ku diraasada ku baadhaysay. Dabadeed ciyaalkaas waxa ay weydiinaysay su-aalaha ah, yacni eygan yaa abuuray, eygan halkee ayuu ka yimid, ama eygii ugu horeeyey halkuu ka yimid, iyadoo optionska ay siinaysay ay ahaayeen saddex oo ah, yacni kow, Ilaahay ayaa abuuray; labo, lama yaqaano; iyo saddex, bini aadam kale ayaa abuuray. Dabadeed ciyaalku waxa ay ka yaabtay in jawaabtoodu ay ahayd Ilaahay ayaa sameeyey. Ta kale ee kasii yaabka ahayd ayaa waxa ay samaysay in ciyaalkani marka ay weydiiso inay describe gareeyaan ama ay sifeeyaan Ilaahan ay leeyihiin waa uu abuuray, ay ciyaalkani noqdeen kuwo caajisiinka ah inay sheegaan sifaadka Ilaahan, yacni inay Ilaahan ku sifeeyeen immaterial, shay aan maadi ahayn, shay aan taabasho iyo sifooyin ay ku sifeeyaan aan lahayn. Balse yacni iyagoo ciyaalkaasi waxaad moodaa inay dareen ahaan iyo fidir ahaanba ay ku garanayeen aayadda ah "Laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu alcaliim", inayna Ilaahay wax lamidii aanu jirin ay dareenkooda ku garanayen baad moodaa. Ta ka yaabisay ninkii assistantka u ahaa ee Jabaniiska ahaa ayaa waxa uu yidhi in yacni wuxuu yidhi annaga Japanese philosophygayaga qeyb ka mid ah ma ahin in Ciyaalku yani ay ka fikiraan outside of waxaan ay arkayaan ama adduunkan materialka ay arkayaan, oo diinteeda Shintoismka la idhaahdaabaa uu yidhi ma aha mid Ilaahay u fasirta oo Ilaahay uga sheegta oo dadka u barta qaab uu yahay mid wax abuuro ah, balse yani ayna ahayn diintooda mid u bandhigta oo dadka barta sidii uu Ilaahay yani abuure ahaan oo kale u bandhigto dadka u barta aanay ahayn ayaa uu sheegay. Balse ay cajiib tahay in ciyaalkani ay iyagoo cultureka ay ku korayaan uu yahay kaasi ay jawaab sidan oo kale ah oo ka baxsan culturekoogii ay bixiyaan. Dr Olivera Petrovich waxa ay kusoo koobaysaa researchkeega ah statementiga caanka ah ee ah "Theism is innate, atheism is adaptive." Theism iyo rumaynta Ilaahay waa mid innate, waa mid fidri ah, waa mid lagu dhasho, halka ay tahay atheism ama in Ilaahay laga gaaloobo, alla koodnimo lala imaado ama ilxaad uu yahay mid adaptive ah, mid la barto, mid la kasbado, mid aan ahayn isagu mid lagu dhasho oo dareen gudaha kusii jira aanu ahayn, balse lid jawaab ku ah yani dareenkaasi ama suppression ku ah oo dareenka qofka ee ah inuu Ilaahay jiro cadaadis ku ah. Taasina waxay dhalin kartaa psychological depression iyo qofku inuu siraac iyo naftiisa uu kadeed iyo yani dagaal kula jiro. Waxaa isaguna xusid mudan mulxidka diin la dagaalanka ah. Mulxidiintu waa labo. Mulxid waxa weeyaan Ilaahay dafiray oo idhaahda Ilaahay ma jiro, iska shaqaysto, hawshiisa iska wata, iyo mulxid diin la dagaalana sida Shane Carroll, Dr Lawrence Krauss, Dr Michael Shermer kanaan iminka idiin sheegayo. Isaguna buuggiisa The Believing Brain waxa uu leeyahay the most striking, yani waxa ugu yaabka badan leh ee bini aadamka waa uu leeyahay waxa weeyaan agenicity-ga. Agenicity waa maxay? Agenicity waxa uu leeyahay waa the dualistic belief. Dualistic belief oo ah yacni rumaynta in la rumaynayo inuu jiro shay halkaasi oo ka baxsan bini aadamka, kaas ooba uu ku leeyahay 21%, 21% mulxidiinta ka mid ah, iyabuu ku leeyahay ilaa 55% kuwa agnostiga ah ee idhaahdo wax weyn anagu ma naqaanin inuu Ilaahay jiro iyo Ilaahay inaanu jirin ma naqaanin, kuwa idhaahday 55%, 55% ka midii ay leeyihiin buu kuleeyahay waxa weeyaan expressed belief in some sort of God or ama buu kuleeyahay spirit, universal spirit, inay jiraan universal spirit ama ilaah. Yani jiritaanka waxay express gareeyaan oo muujiyaan buu kuleeyahay. Markaad xiwaar iyo la qaadatiyo waxa kasoo muujinaya buu kuleeyahay, ood ka dareemaysaa buu leeyahay rumaynta ay rumaynayaan oo ay rumaysan yihiin inuu jiro agent sare, yani ilaah ama waxa weeyaan universal spirit ama yani ruux sare sida iyagu aaminsan yihiin, yacni inuu jiro wax ka sarreeya oo ka awood weyni inuu jiro ay rumaynayaan. Oo uu leeyahay isagu yani 21% mulxidiinta ka mid ah iyo 55% kuwa agnostiga isku sheega ee ah anagu ma naqaanin inuu Ilaahay jiro iyo inuuna jirin idhaahda. So 55% dareenka fidradu waxa weyaan isagu mid ku riixay inay rumeeyaan arrintaas, iyagoo already uba ku jiro ay yihiin un afka kuwa ka dafira.